Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku xiran YouTube-ka iyo page-ka Mustafa Ciraaqi. Maanta insha Allahu tacaala waxaan joognaa geerish ka mida geerishada magaalada Hargeysa. Magaca geerishkana waxaa sidaad u arkaysaan waxaa la dhahaa Nagile Tires and Car Accessories. Waxaan insha Allahu tacaala wareysan doonaa maanta shaqaale ka mid ah shaqaalaha geerishka. Waxaan leeyahay soo dhowo.
Waanu isu dhowey, walaalo.
Maasha Allah. Magacaaga insha Allah inoo sheeg.
Aniga Caydurus Habiib baa la idhahdaa.
Cayduruso, waxaad inoo tilmaamtaa maxaad ka qabatay geerishka?
Geerishka wax walba waanu ka qabanaa. Waxaanu ka qabanaa baabuurta, waanu hagaajinaa, macal saliidaha waanu haynaa, macal annagaa ugu shubnaa, leemaanjadii oo kale wuu leeyahay geerishku. Waxalle wixii adeegii dadku u baahnaa oo dhan waanu qabanaa. Hadduu qofku bajar noqdo waanu bajarnaa, hadduu saliid noqoto waanu ugu shubnaa, haddii leemaanjo noqoto waanu u gelinaa, hadduu wax kale u baahan yahay waanu qabanaa. Oo dhiskaba hadduu imika geerish tagu saliid soo iibsado, dee wuxuu noqonayaa inuu haddana geerish kala tago saliidda ku soo shubto. Wixii adeegii oo dhammaystiran baanu haynaa annagu. Saliid hadday noqoto waanu haynaa, ku shubitaanka way noo taallaa, leemaanjada way noo taallaa, bajarkii hadduu baahdo way noo yaallaa. Marka adeegaas oo dhan baanu ka shaqaynaa. Macal baabuurta waanu ka shaqaynaa, shakalada iyo buushashka iyo balaagyada iyo cadaha iyo waxaasoo dhan waanu ka bedelnaa.
Aad baa mahadsanta, wareysi fiican ayaad na siisay. Dadweyne waxaan soo yara weydiin lahaa geerishka ama goobta lagu hagaajiyo gaariga ama baabuurta talo maxaa la dhahaa? Su-aasha haddaan ka jawaabana, waxaa la yidhaahdaa makaan ama warshad tasliix sayaaraat. Warshad tasliix sayaaraat. Waxaad af Carabi ku tidhaahdaan gaarigaygu wuxuu yahay, saa aawadeed waxaan geen doonaa geerishka lagu hagaajiyo gaadhiga. Waxaana insha Allah tacaala soo raacisaan comment-ka ka hooseeya videoga. Aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.